Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 230aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii jawaabteedu waxay noqonaysaa inay tahay mid ilaa ay haatan uu muran ka taagan yahay. Dowladaha adduunku markay qiyaasayaan dhulkooda ayaanay jirin hay'ad adduunka u qaabilsan oo markeeda horeba ka hubisa waxay sheeganayaan. Dowlad walibana waa mid iyadu qoratay wixii ay iyadu cabir ahaan u arkaysay inay yihiin kuwo saxan, balse dowladaha adduunku waxay isku raacsan yihiin dowladda Ruushku inay tahay tan ugu dhulka badan adduunka, maalinba maalinta ka dambaysana dhul cusub kusii darsanaysa dhulkeedii. Haddaba qaab siyaasad ahaana ayay labada dowladooda Maraykanka iyo Shiinuhu iyagu isu hayaan, taasuna waxay sababtay iyadoo aan lagulaba xisaabtamayn dowladda Canada inay sidaa ku noqoto dowladda labaad oo ugu baaxadda weyn. Labadan dowladood dhulka ay soo gudbisteen marka la eego dhul ahaan, marka lagu daro Shiinaha, xataa Taiwan iyo koonfurta Tibet oo lagu haysto, dowladda Shiinaha ayaa dhul weyn. Balse dowladaha adduunka laguma qiimeeyo dhulka ay haystaan oo keliya ee waxaa lagu daraa badaha. Markii badaha lagu darose waxaa dhul badnaanaysa dowladda Maraykanka sida u qoran. Markaad fiirisana waxaad arkaysaa dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku inay yihiin kuwo kaalintaa isku haysta, inkastoo dadyowga adduunku ay u badiyaan Shiinuhu inuu weyn yahay. Su-aasheennan diblomaasiyadeeda maalinimada ammaantaana waxay noqonaysaa, daawadayaal, dowladahana waa kuwo iyagu soo gudbista cabiradooda. Sidoo kale magaalooyinka adduunka ayay dowlad waliba sheegtaa inta dada oo degan, dherarkeeda iyo ballaarkeedu inta uu leegyahay. Sidee loogu kalsoonaan karayaa dowlad kasta waxay soo gudbiso? Yayse kula tahay inay ka hubiyaan? Mase aaminaysaa haddii lagu yidhaahdo magaalada Tokyo waa magaalada ugu dadka badan oo keliya? Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo qaab fogaanaraga kaga qayb galay wadahadalkii ay lahaayeen maalinimadii maanta dalalka toddobada ee adduunka warshadaha ku horumaray ayaa ka codsaday dalalkaasu inay si deg deg ula soo gaaraan hubay iskaga difaacaan Ruushka. Gaar ahaan waxa uu sheegay dowladiisu inay xilligan u baahan tahay qaababka difaaca cirka. Codsigan madaxweynaha ayaa imanaya kadib markii labadii maalmood oo u dambeysay ciidamada Ruushka ee cirku ay duqeymo faraba'an ka geysanayeen magaalooyinka kala duwan ee dalka. Duqeyntii dhanka cirka ahayd ee ciidamada Ruushka ay ku wadeen gobollada kala duwan ee dalka Ukraine ayaa maalinnimadeedii si xad dhaaf u socota. Dowladda Yukraaniyiintu waxay sheegeen duqeyntii ugu dambeysay ee goor dhoweyd ciidamada cirka Ruushku ay duqeeyaan magaalo ka tirsan dalka Ukraine inay ahayd tii ay ku duqeeyeen magaalada Zaporizhzhia. Waxay sheegeen ugu yaraan hal qof inuu halkaa ku dhintay, khasaaro iyo burbur kale oo guryeedna uu ka dhashay. Sidoo kale Yukraaniyiintu waxay sheegeen duqeyn inay goor dhoweyd ka dhacday magaalada Lviv oo ku taala galbeedka dalka Ukraine. Goor dhoweyd madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu fogaanada qaaba kaga qayb galay wadahadal u socday toddobada dal ee adduunka ugu warshadaha badan. Waxa uu madaxweynuhu ka codsaday dowladahaasu inay deg deg ula soo gaaraan qaababka difaaca cirka. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku haatan inay go'aan ku gaartay inay gebi ahaanba khariidada ka masaxdo dadka Yukraaniyiinta ee dalkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaantan uu filayo in dalka Belaruush ay dariska yihiin uu kusoo biiri doono dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu madaxweynuhu ku wargeliyey madaxda dalalka toddobada in dowladda Belaruush iyo ciidamada Ruushka ay sameynayeen dhoolatus wadajir ah. Horena madaxweynaha dalka Belaruush dhowr jeer waxa uu sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin ciidamada Ruushka ah. Waxa uu madaxweyne Zelenski ka codsaday dowladahaasu in looga baahan yahay si deg deg ah inay ciidamo ka socda dalalkooda usoo diraan soodinta u dhaxaysa Ukraine iyo Belaruush si ugu yaraan looga hortago, buu yidhi, duulaan kale oo halka laga soo qaado. Isla madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay khadka telefoonka inuu kula hadlay ra-iisul wasaaraha xilligiisu dhammaanaya dalka Talyaaniga Mario Draghi. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Talyaanigu inuu sheegay inay ahayd wax laga xumaado labadii maalmood oo u dambeysay duqeymihii kala duwanaa ee Ruushku ka wadeen gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ha dhowaato amaba ha dheeraatee in dowladda Ruushka lagula xisaabtami doono falalka argagixisada iyo nacaybka isugu jira ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Sarkaalka ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay u muuqato mid laga adkaaday, maxaa yeelay waxa uu yidhi waxaa lagu yaqaanaa qofka laga adkaaday inuu meel walba duqeeyo waxna aanu u aabayeelin. Waxa uu sheegay tanu inay tahay natiijada usoo baxaysa kadib 2 maalmood oo duqeyn arxan darro ah ay ciidamada Ruushka ka wadeen gudaha dalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxaa ku codsaday dalalka gaashaanbuurta xubnaha ka ah inay garab istaagaan dowladda Ukraine marnaba aana ka daalin. Shirkadda baabuurta soo saartay laga leeyahay dalka Jabaan laguna magacaabo Nissan waxay sheegtay inay gadayso dhammaanba qalabkeedii ka yaalay dalka Ruushka. Waxay sheegtay inay gebi ahaanba joojisay Ruush inay dib uga shaqayso. Inkastoo shirkadaha adduunku ay yidhaahdaan hadallada noocan oo kale ah xilliyada dagaalka, hadhowdiina wax waliba kusoo noqdaan sida caadiga ahayd, maadaama cid walba adduunka joogta ay tahay cid faa'iido doonaysa. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay dowladda Ruushku inay afduubtay sarkaal sare oo ka tirsanaa madaxdii ka shaqaynaysa xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Waxay sheegtay dowladda Ukraine ilaa iyo haatan inaanay garanayn sarkaalkaas iyo halka uu ku sugan yahay. Arrintan ayay sheegtay inay ahayd afduub bareer ah, balse ay dowladda Ukraine arrintan baaritaan ku wado. Cabasho badan ayaa ka imanaysa dowladaha reer galbeedka kadib markii dowladaha shidaalka soo saara ay isku raaceen inay dhimaan maalintii soo saarkooda 2 milyan oo fuusto. Tan ayaa u arkeen in iyaga dani ugu jirto, shidaalkoodana ay ku iibsanayaan qiimo aada u sarreeya. Dowladda Ruushku arrinta maalinimada maanta ka hadlaysa waxay sheegtay inaanay arrintan ku xumaynayn dowladaha adduunka shidaalka gata, balse iyaga qudhadoodu ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaan galladda Ilaahay ku manaystay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay in gebi ahaanba duqeymaha kala duwan ee ciidamadeedu ka wadaan gudaha dalka Ukraine ay yihiin kuwo lagu bartilmaameedsanayo goobo ay fadhiyaan militariga dalka Ukraine, balse aanay dowladda Ruushku ilaa iyo haatan duqeyn goobay ku sugan yihiin dad rayid ah. Waxay sheegtay dowladda Ukraine inay tahay mid had iyo goor ala sheegta in ciidamada Ruushka ay xasuuqayaan dadka rayidka ah. Dowladda Ukraine tan iyo maalintii uu dagaalkaasu bilowday ma aha mid sheegatay in askarteeda la weeraro. Markastoo cid laga dilo waxay sheegtaa inay ahaayeen dadkaasu qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah. Madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sheegay isagu inuu yahay kana amray in duqeynta loo badiyo dalka Ukraine kadib markii ay burburiyeen buundadii isku xidhi jirtay Karimiya iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu si weyn uga mahadceliyey ballanqaadkii madaxweynaha Mareykanku u ballanqaaday dowladda Ukraine inuu siin doono qalabka difaaca cirka. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine inaanay dadka Ukrainiyiinta weligood bilaawi doonin waxay u samaysay dowladda Mareykanka iyo gaar ahaan madaxweyne Biden. Waxa uu sheegay maalin uun inay Ukrainiyiinta dhibaatadu ka dhammaanayso, dowladda Mareykankuna ay ku tiirsan doonto xiriirka iyo walaalnimada ay u hayaan. Waxa uu sheegay saaxiibka rasmiga ah inuu yahay saaxiibka ku garab taagan xilliga dhibaatada. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu amray ciidamadiisu in ay raacaan ciidamada Ruushka ah, waxaana soo sheegin weli halka ay u raacayaan, inkastoo dowladaha adduunka oo dhan isku raacsan yihiin inuu u diray gudaha dalka Ukraine inay ka dagaalamaan iyagoo garab siinaya Ruushka. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee adduunka waxay sheegtay inay joojisay gebi ahaanba howlihii ay ka waday dalka Ukraine sababo amni dartood. Boqolaal dad ayaa dibadbax ka hor sameeyey safaaradda Ruushka ku leeyahay magaalada Warsaw ee dalka Poland. Dadyogan ayaa codsanayay dowladda Ruushka in looga baahanya inay joojiso gebi ahaanba dagaalka ay ka wado dalka Ukraine. 193-ka dowladood ee ka midka ah Qaramada Midoobay cod sir oo ay qaadeen waxay diideen gebi ahaanba soo jeedintii dowladda Ruushku ay soo jeedisay inay gobollo horle kala wareegtay dalka Ukraine. Dowladaha adduunka oo dhammina waxay ku tilmaameen arrintaasu inay ahayd mid sharci darro ah. Codbixintan ayaa ahayd mid sir ah, dal walbo codaynayana waxa uu ahaa mid ka baqayay Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa rajeynaya toddobaadka soo socda inuu kula kulmo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Astana ee dalka Kazakhstan. Indhawaalaba madaxweyne Erdogan wuxuu ku howlanaa sidii uu isu soo horfariisin lahaa madaxweynaha Ruushka iyo madaxda reer galbeedka si loo soo afjaro dagaalka ka socda dalka Ukraine. Maalinimadii maanta ahayd madaxda toddobada dal ee adduunka ugu warshadaha badan waxay ku hadlayeen telefoon xilli dheer, inkastoo aanay weli soo bixin waxay ka wada hadleen iyo waxa uu kusoo dhammaaday wadahadalkaasu. Magaalada iskeed isu maamushay ee Hong Kong waxay markeedii saddexaad diiday codsi dowladda Maraykanka u soo jeedisay oo ahaa inay kusoo wareejiso doon uu leeyahay nin bilyaneer oo u dhashay dalka Ruushka, saaxiib dhowna la ah madaxweyne Vladimir Putin. Magaalada iskeed isu maamushay kana tirsan dhulweynaha Shiinaha ayaa sheegtay inaanay iyagu wax shaqo ah ku lahayn cunaqabataynta dowladda Maraykanku saartay Ruushka, balse ganacsatada Ruushka ay yihiin kuwa xora marka ay joogaan Hong Kong. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay sheegtay sida caadada ahaydba maalinimadii maanta ahayd in dagaaladu ay ka socdaan koonfurta, waqooyiga iyo waqooyi bari. Sidoo kale waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay duqeynayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gebi ahaanba dalka Ukraine. Ma aanay sheegin wax khasaara oo iyada soo gaartay marka laga reebo hal qof oo keliya ku dhintay magaalada Zaporizhzhia. Dowladda Ukraine ayaa caadadeeda tahay inaanaba sheegin khasaaraha soo gaaray. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 230aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid.
Sidoo kale muuqaalka kor u qaadaysa. Daawada muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.